Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa arrinta Ceerigaabo oo kasoo cusboonaatay haddeer, dagaalka ka dhacaya Dhuulmadare oo ay ka dagaalamayaan ciidamada jamaahiirta ee SSC Khaatumo. Warsangeli qaybtiis, Warsangeli uma wada dhamma, mana tegin. Anigu been ma sheego, run baan sheegaa. Dagaalkaas waa socdaa weli, hawlihiisa iyo in lagu kala baxay lama oga. Waxaan halka fariin uga dirayaa deg dega dhammaan Hartigu meel kasta uu joogo waa inuu dagaalka ka qayb galaa. Nimanka waxaa la dagaalamaya dowladii geesutaaga SNM ee Soomaali diidka ahaa. Waxaan idiin sheegayaa halka waxaan kala hadlayaa saraakiisha number one, waxaan kala hadlayaa saraakiisha ku sugan Ceeldaahir, Ceerigaabo, waddada u leexata min Cawsane, min Jimbac, nimanka jooga baan la hadlayaa. Nimankaa saraakiil kusheega ah ee magaca Warsangeli sita, ee darajooyinka turfatoornimada ah sita, ee beenbeenta kaga qaata dowladda Puntland lacagta, ee aan hiil iyo hooga toonna lahayn, ee bisha ku wareegay ku wareegaalaysanaya Afurur iyo Jimbac iyo Cawsane, waa Fu'aad Xanaano, waa ina Cumar Cashuur, waa Xuseen Dheere. Xuseen Dheere oo gurigaagii waa daawanaysay oo ay nimankii SNM bililqaysanayaan, adiyo kii Muuse Jaamac oo idinka iska soo horjeeda. Anu Ceerigaabo nin kala yaqaan baan ahay. Waa Xasan Taataa. Xasan Taataayow, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Aniga adeer dadka degan soonaha, dadka degan oo saraakiisha u dhashay ilaa Ceerigaabo ilaa Baran baa tahay. Ninka la yidhaahdo ina Cumar Cashuur, ninka la yidhahdo Mustafa Siciitoor, waxaan idiin sheega aqbalayaa ma jiraan. Waxa laydinku sheekaynayo iyo shirar Warsangeli baa jira iyo nabad baynu doonaynaana, raashinna waa dhammaaday. Garaam Cabdalle waxaan u dirayaa fariin dal iyo dibad. Nimanka Garaam Cabdalle la dhaho, anigu Garaad Cabdalle oran maayo, Garaam Cabdallow, Warsangeli maalin walba waxaad usoo hoysaa nin ceeb, maalin walba ceeb baa usoo hoysaan. Waryaa, ninka gurigaagii maanta sariirahaagii iyo gurigaagii iyo xafaayadahaagii guranaya oo Ceerigaabo meeshaa ka deganayd, raggana surweelada kaga saaraya saldhigga hortiisa, waa wax laga dagaalamo weeye. Wax nin ragii ka eegtana maaha, wax nabad laga qaatana maaha. Waxaan la hadlayaa beesha Nuux Cumar la yidhaahdo, waxaan la hadlayaa beesha Jibriil Siciid la yidhaahdo. Bahogayslaba ragiga dheh, bahogayslaba dagaalkay galabta ku jiraan. Dubays ragiga dheh, Ilaahaw Dubays Xamargalow darajadaa raagto, ragiga dheh. Jiidda horu ku jiraa Jaamacooka iyo raggiisii. Waxaan idiin sheegayaa nimanka Nuux Cumar dal iyo dibad jooga, Nuux Cumarow, reerka ugu ballaaran oo Maxamuud Cumar la dhashay oo laandheeraha ah oo garab sare baa tihiin. Garab sare waxaan idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, gudnimadaa ku jirtaan reer ku jira aynuun jirin. Aadaaryuudii idiin fadhiday Yube oo aad keenteen idinkoo aan Cumar iyo Dubays Warsangeli reerna la tashan, maanta ninna wuxuu hambayn maayo. Wallaahi baana ninna ugu aaba yeelayn, wallaahi baana ninna weji u siinayn, wallaahi baana saaxiib uga xishoonayn, wallaahi baana ninna uga bahalkiyoobayn. Waxaan idiin sheegayaa, Nuux Cumarow, suu malihidin, reer dhan oo ballaaran baa tihiin, ma garatay? Waxaan idiin sheegayaa dagaalka gala oo Yubbahay hoganine ee la dagaalama ragga. Waxaan idiin sheegayaa meesha ka kaca Warsangeli oo Cumarow meesha ka kac. Cumarow, waa baaba'deene, meesha ka kaca. Raashin afar iyo waxaan kala hadlayaa halka oo fariin uga dirayaa ninkii libaaxa ahaa oo Indha Yare oo ayaantii dhawada Maakhirta lagula dagaalamaya ina Dhoore Baran lahaa. Anigu waxaan ahaa mujaahid soo dagaalamay. Ha lagu arko ina Jaamcooyow, ha lagu arko Indha Yaro. Waa lagugu cabsiin jiray, waa ogahay. Qori Jaroto, Hebel Xaamid, Cabdalle Xaamid, Faarax Xaamid, Yuusuf Xaamid, nimanka la yidhaahdo, adigaa lagugu cabsiin jiray, adigaa lagugu cabsiin jiray, ma garatay? Haddana waxaad ku Garawaad hurudaa, hotel Garawaabaad hurudaa oo tima jilicsan hadba dhinacu feeraysa. Adeer, looma baahna. Baran bay kusoo socdaan, Hadaaftimay kusoo socdaan, Armalay kusoo socdaan, Damalaxa Garay kusoo socdaan. Xuseen Dheere baan ku celcelinayaa, ma dhaco qorigaaga la yidhaahdo BMku xaggaana uma jeediso, waa ku ogahay. Meesha ka kac, Xuseen Dheerow, ha eegan ragga magaalada Ceerigaabo dadka degan baa ugu badan tihiin. Waryaarow Cumarow, meesha ka kaca. Iska daaya maneemada, iska daaya beenbeenta, iska daaya khiyaaligaa ku jirtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan gabadhiinina guur lahayn, Hartigan aydan la kaftami karin. Isaaq isba arki maysaane, Daarood inaydan la kaftami karin. Warsangeliyow, Warsangeligu waa reer wanaagsanoo nabadda jecelo, hooyadiin iyo nabaddaba wasa. War nabadda ninka gurigiisii iyo naagihiisii iyo raggiisii lagu qaawinay, waryaa maxaa u haray inay Yusuf kala rare? Ninkii lagu qaawinayay suldhiga hortiisa lagaga saaray surweelka in guska la gelaya u hartay. War waa in la wasa rabtaanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Warsangalow, sidaa aad waryaa Dubays Warsangeli maaha miya? Ragga Dhahar ka tegay Warsangeli maaha miya? Ragga ku jira furinta Warsangeli maaha miya? Bahogayslaba Warsangeli maaha miya?
Gunnimada iska daaya, gunya gunta dhashay, anaga noogu wareegaalaysanina. Dhulaan laydin dirsane, keena keenaya keena. Wiig baad nala haydeen, waxaanu ka baxaynaa bahalkii. Halka waxaan fariin uga dirayaa degdega madaxweynaha Puntland: adeerow, soo daa ciidanka Warsangeli. Allahaa hadduu alla yahay Siciidaniyow, waa ku ogahay. Majeerteen baan la hadlaya, Maxamed Harti baan la hadlaya. War maxay tahay arrinta noocaas oo aad wadaaniin oo inaad curyaamisaanin ciidankii Warsangeli oo aad ku haysataan Jimbac iyo meesha la yidhaahdo ilaa Ceeldaahir ilaa Cawsane? Waxaas batolima. War waad u gurmanayseen Laascaanood markii la garaacaya. Axmed Maxamed Hartiyow, Axmed Hartiyow, maxaa idinka si ah? Siwaaqrooley, maxaa idin haysta? Waan arkaya nimanka haylaha oo ka hadlaya Ceerigaabo, nabad baanu qaadanayna. War nabadda aabbaha wase sidaa lagugu gelaya aad qaadanaysaa maxay tahay? Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland: madaxweyne, dadku waa dadkaagii. Meeshii lagaaga baahnaa, hiilkii lagaaga baahnaa, Ceerigaabo iyo Baran iyo Hadaftimo iyo Xero Warsangeli kaaga baahnaa kaama muuqato inay daniyow aanu ku aragno, ismuuji. Haddii kale waxaad tirahdaan waxba ma wadaagno. Habarta shaydaan oo la sheegayo la leeyahay waa waxay ahayd ballacag iska hooyatiin. Been beeniga dheh, waayo sidaad uga shaqaynaysay Laascaanood oo aad u qabatay daniya waa laogyahay, adduunkana waa taallaa, shaaricana waa taal. Laakiin waxaad u daba shabeelinayso ciidanka, marna qar caruga saaraysid, marna usoo dejinayso, usoo dayn laadahay, ma garanani Siciid, ma garanani Siciidow, ma garan. Arrintaasaan kusoo gabagabeynayaa kilibkayga maanta. Waxaan leeyahay jamaahiirta Dhulbahantow, haddaad aragteen Warsangeli oo maqan, haddaad aragteen Warsangeli oo iman waayey, haddaad aragteen dabashabeelin, haddaad dareenteen tolla-aan, 15-kii 2015-kii halkaa marayseen buu Warsangeli maraya. 11 munaafaq, 11 munaafaq baa midna meel ku naban yahay oo wuxuu leeyahay nabadaa qaadan, mid Hargeysa jooga, mid Garowga jooga iyo kuwa qurbaha jooga. Oo kuwa waxay leeyihin guryahayaga yaan la dumin, guri keliya iyuu hari. Dhulka dhiga, dhulka dhiga, dagaalama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.